Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xukuumadda Israa'il oo dowladda Maraykanka ku cadaadinaysa inay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqday, iyo sidoo kale wadahadal hoose oo dhex maraya madaxda Somaliland qeybo ka tirsan iyo sidoo kale xukuumadda Netanyahu ee dalka Israa'il. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Muxuu yahay arrimaha aqoonsiga Somaliland ee baryihii ugu dambeeyey laga buunbuuninayay warbaahinta dalka Israa'il, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan Maraykanka u gudbisay dacwad ka dhana dalkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawad iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo dhexdhexaadinaysa Somaliland iyo Soomaaliya kadib markii khilaaf xooggan ka dhex dilaacay oo ku saabsan dhanka hawada iyo sidoo kale badda, iyo sidoo kale wadahadal ku dhex maraya xarunta boqortooyada dalka Ingiriiska ee London wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maxaa lagaga wada hadli doonaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaalkan ay kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalad adag oo ka taagan degmada Saylac iyo sidoo kale xiisadoo sii kordhaysa mar walba, Somaliland oo halkaasi geysay cutubiyada ciidamada militariga Somaliland ugu badnaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xukuumadda uu hogaamiyo ninka loo yaqaan Netanyahu ee Israa'iil ayaa xilligan waddo qorshayaal kala duwan oo ay doonayso inay marin kaga hesho iyo sidoo kale saldhigyo badda cas iyo sidoo kale marinada istaraatiijiga ah ee xilligani dhaca qaaradda Afrika, khaasatan geeska Afrika aanay ka mid tahay ee dhulkaasi Somaliland. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa in Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ay isku sii dhowaanayaan. Baryihii ugu dambeeyey Israa'iil warbaahinteedu waxay buunbuuninaysay arrimaha Somaliland, goobta ay dhacdo, sida ay tahay, inay dimuqraadi tahay iyo inay doorashooyin qof iyo codo qabsato, iyo sidoo kale arrimo kale oo badan, kuwaasi oo ay dowladda Israa'iil xilligaasi ka doonaysay Somaliland inay kaga samaysato weji iyo sidoo kale sabaale aad moodid inay dowladdaasi ku doonayso. Haddaba hadalhaynta warbaahinta ee beryihii ugu dambeeyey la qaadaadhigayey ayaa waxay noqotay mid guud ahaanba aad moodid inay noqotay mid sii badanaysa, islamarkaasna marba mar ka dambaysa sii taraysa, heeray gaadhay inay dowladda Israa'iil dowladda Maraykanka si toos ugu cadaajiso inay tallaabadani qaato. Dhaqdhaqaaqa ka socday golaha sanadka ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee dalkaasi, heer u gaadhay Donald Trump, ayaa dabada waxaa ka waday dalka Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ku lamaan dalka Faransiiska. Israa'iil oo intan oo dhan dabada ka waday waxay doonaysaa inay hesho marin istaraatiiji oo ay ka hesho biyaha badda cas, isla markaasna halkaasi ay degto oo ay ka dhigato saldhig iyo sidoo kale marin muhiim ah oo iyada istaraatiiji u ah. Si kastay noqotoba, xukuumadda Netanyahu xilligan waxay bilowday qorshihii ugu dambeeyey ay doonayso inay dhidibada ugu taagto arrimaha aqoonsiga Somaliland, buunbuunintooda iyo sidoo kale meelgaadhsiintooda. Xilliganna waxay ku jirtaa dadaal weyn kaasi ay doonayso inay la gasho Somaliland. Netanyahu ayaa wadaha qorshayaal uu doonayo waddamada reer galbeedka inuu kaga dhaadhiciyo arrintan, iyadoo la ogsoon yahay dalkan inuu saameyn ku leeyahay baarlamaanada iyo sidoo kale qorshayaasha guud ahaanba waddamada reer galbeedka ee Maraykanka, oo Maraykanka uu taageero badan ku leeyahay golayaasha dalkaasi, xubnaha ugu badanba ay yihiin Yuhuud iyo sidoo kale kuwa ay iibsadeen. Dhanka kale la odhan karo waddamada reer galbeedka ee Maraykankaba ayaga ayaa maamula oo waxay u maamulaan si dadban, islamarkaasina ma jirto haba yaraatee amarkooda inay ka hor yimaadaan. Xukuumaddan ayaa xilligan saaxiib la noqotay Somaliland, si hoosena shirar ugu dhex mareen dalalka Itoobiya iyo sidoo kale waddamada Yurub, halkaasi ay ku wada kulmeen madax kala duwan oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Israel. Dalka Israa'iil oo isaga laftarkiisa aqoonsigiisa muran ku jiro, islamarkaasna wadamo badan oo ka tirsan dalalka Carabtu aanay aqoonsanayn arrinta Falastiin awgeed, ayaa gacanta ku haya guud ahaanba deegaanada iyo sidoo kale gobollada Falastiiniyiinta, tan iyo haddana ka wada duqaymo baaxad leh oo ku baabiinaya deegaanadaasi. Haddaba Israa'iil xilligan waxay sayaan qaybo ka mid a waddamada Bariga Dhexe oo badan, balse haddii Berberiya duleedkeeda ilaa iyo sidoo kale Lughayo ka hesho saldhigyo iyo goobo ay degto istaraatiiji ah, waxay maarayn kartaa marinka biyaha ee halkaasi maraya istaraatiijiga iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani iyada u suurtoobaya, kaasi ay doonayso.
Inay halkan ka fushato, maadaama aan uga fulaynin deegaanadooda iyo sidoo kale dalkooda. Waxaa la ogsoon yahay dalka Israa'iil inuu ka mid yahay dalalka vetoda leh, dhanka kale ka mid a wadamada nuclearka leh. Awood kastoo ay ku qalabaysan yihiin dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub, ayaa isaga dalka Israa'iil ku qasban tahay ama ay ku qasban yihiin in ay iyaguna ku qalabaysmaan. Xukuumadda Netanyahu markaasi kale loo eego, waxaad moodaysaa xilligan in qorshayaasha ay waddo iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso ay yihiin kuwo wiiqi kara heshiisyada caalamiga ah, inkastoo aanay dowladda Israa'iil ilaalinin wax sharciya, sidoo kalena aanay wax xeera ilaalin, sidoo kalena aanay hirgelinin heshiisyada ay gasho oo sida dhaqankoodaba ay tahay. Haddana waxaad moodaysaa inay xilligani doonayso inay samaysato qorshayaal cusub iyo sidoo kale shuruuc cusub oo ay Bariga Afrika ku leedahay. Waa tahay, daawadayaal, qodobkaasi haddii kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ay halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah boqortooyada Ingiriiska ayaa xilligan waxay doonaysaa inay dhexdhexaadiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, waxaana jira qorshayaal kala duwan oo xilligan ay leedahay dowladda Ingiriisku. Haddaba waxyaabaha loo heshiisiinaya waxaa ka mid ah murankan baaxadda leh ee dhanka hawada ee dhinacyada ka dhex dhashay iyo sidoo kale xaaladda xilligani ka dhex taagan ee dhanka badda, taasi oo aad moodid inay labada dhinacba sii kala fogeynayso. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland tan iyo intii wadahadalkii ku dhex maray dalka Jabuuti ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi inay sii kala fogaadaan maahane isumay soo dhowaanin, waxaana sababay hoggaanka iyo wasiirada qaybo ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya ayaad mooddaa inaanay doonaynin in wax wadahadal iyo waanwaana lala galo, oo xilligana aad mooddo inay ka tanaasuleen guud ahaanba wixii loo yaqaanay midnimada ee dowladda Soomaaliya ku dhisnayd, islamarkaasna ay raadinaysay xukuumadii kala dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tan waxaa markhaati u ah inaan dowladda Soomaaliya xilligani guud ahaan badana inay wadahadal ay la gasho Somaliland, balse ay raadinayso inta badanna ay isticmaalaan hadallo uu ku dhan yahay cunfi, kala fogeyn iyo sidoo kale hadalladii ay xukuumadihii Somaliland isticmaali jireen kuwo kasii daran, kuwaasi oo maalgelinaya islamarkaasna nafaqaynaya aragtida gooniisutaagga ee Somaliland. Somaliland xilligan waxay heshay jaanis iyo sidoo kale bointi kale ay shacabkeeda kaga dhaadhiciso inaan haba yaraatee dowladda Soomaaliya u haynin wax gacaltooyaha iyo sidoo kale isxigaalaysiya, balse ay doonayaan inay maamulaan oo dhulkooda ku gumaystaan oo keliya. Tana waxa u caddaynaya shacabka in madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya guud ahaanba xilligan ay ka tanaasuleen inay qaataan mabaadi'da iyo sidoo kale aragtidii midnimada ee xukuumadii ka horreeyay ay qabeen. Waxaadan moodaa Somaliland markii hore in madaxdeedu caytami jireen hadallada cunfiga iyo sidoo kale nacaybka iyo kala fogeynta ku dheehan tahayna madaxda Somaliland ay isticmaali jireen, balse xilligan waxaa ka badiya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiiradiisu u badan yihiin, islamarkaasina inta ugu badan aad moodid xilligan in ay isticmaalayaan hadalladii Somaliland isticmaali jirtay kuwo kasii adag kana sii qaraar, kuwaasi oo maalgelin iyo sidoo kale nafaqayn u noqonaya aragtida goonigo'a iyo sidoo kale gooni isutaagga ee Somaliland. Somaliland inta badan shacabkeeda waxay u sheegtaa inaan dowladda Soomaaliya wax nafa u haynin, walaaltinimo iyo sidoo kale wax gacaltooyo ka dhexeeyana aanay jirin, balse haddii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay rumayso, waa kuwa shacabku markii hore ay u haysteen 50%, balse u qaadan doonaan 100%. Qorshayaasha haddaba xilligan aad moodid in dowladda federaalka Soomaaliya waddo waa kuwo guud ahaanba ay kaga rajo dhigtay raadinta Somaliland, islamarkaasna ay doonayso xilligan inay la qasato halkay gashaba ay la gasho bal wixii ay ka hesho. Si kastay noqotoba, boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa xilligan aad u danaynaysa islamarkaasna raadinaysa sidii labada dhinac ay u heshiisiin lahayd, islamarkaasna ay meesha uga saari lahayd guud ahaanba waxyaabaha xilligan khilaafka weyn ee meesha ka taagan. Dalka Ingiriiska ayaa usoo bandhigay inay ku wada hadlaan gudaha dalkaasi, islamarkaasna wixii ay u kala baahan yihiin ay ku dhammaystaan miiska wadahadalka, walow Soomaalidu aanay ku heshiininba miiska wadahadalka ama Somaliland iyo Soomaaliya xilligan aanay ku heshiin karin, maadaama aragtida siyaasadeed ee mabaadi'doodu ay tahay kuwa aad u kala fog, islamarkaasna ku kala dhisan hanaan gooni isutaag iyo sidoo kale hanaan midnimo iyo isku biirid, kaasi oo labada dhinac midna aanu ogolayn ka kale, aanay tahay arrintu aan isku daallo oo keliya. Dhammaan wadahadalladii lasoo galay ee kala dambeeyey ee dhinacyada ku dhex maray dalalka caalamka inay yihiin kuwa madhalaysa oo haba yaraatee aan laga gaadhin wax faa'iide ah, hal midna ha ahaatee, kullina ay noqdeen kuwo kusoo dhammaaday fashil iyo sidoo kale kala carar. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa in marba marka ka dambaysa arrintu ay sii adkaatay, islamarkaasna ay noqotay mid xadhkaha goosatay oo xilligan aan waxba laga qaban karin. Haddaba dalka Ingiriiska ayaa doonaya inuu arrintan meesha ka saaro. Waa tahay, daawadayaal, wararka kale halkan aadu kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xaaladda xilligan ka taagan magaalada Saylac ayaa waxay noqotay mid sii labanlaabaysa, islamarkaasna sii adkaanaysa. Xilliganna la odhan karo xadhkaha ayay goosatay oo halkii ugu dambeysay ayay maraysaa, maadaama xilligan ay jiraan Arrimo fara badan oo ka socda gudaha dalka Jabuuti iyo Somalilandba oo quudinaya in xaaladdu ay sii adkaato, islamarkaasi sii murugto. Labada dhinac mid waliba halkiisuu taagan yahay. Wadahadalla ayaa ka socda gudaha dalka Jabuuti lagaga arrinsanayo sidii Somaliland laga yeeli lahaa. Macquula waxaa inay halkaasi soo galaan jabhado hubaysan oo xilligani ka hor yimaada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.